Qaybtan waa qeybtii labaad ee dabashana qiimaha badan ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idile. Waa 26-kii bishii shanaad, waa 2020, iyo dabashana qiimaha leh dabcan afar waa Axad, waa tribeelkii wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Ee haatan Russia, wadanka Russia madaxweynihiisa Vladimir Putin ayaa waxa uu isku diyaarinayaa in uu markaasi qorshayaal waaweyn oo togan ku dhawaaqo, sida ay soo tabinayaan qaar kamid a warbaahinnaha reer galbeedku. Wararku waxay xaqiijinayaan madaxweynaha dalka Russia Mr Putin uu diyaar u yahay qorshayaal isxiga oo ay ka mid tahay in uu ka fakero xabad joojin muddo socota iyo in sidoo kale wadahadallo waqti la siiyo, sida qaar ka mid a ay sheegayaan warbaahinta reer galbeedka oo iyagu ku tilmaamay in ay tani tahay fursadii ugu horreysay ee uu doonayo bal in lagu bedelo qorshayaasha qaarkood, kadib markuu isbedel ku sameeyey dhinaca hanaanka ciidamada, islamarkaana ciidamadu ay maalmihii ugu dambeeyay qabsadeen dhul weyn kuna durkeen qaybo badan oo koonfurta iyo bariga wadankaasi ah Ukraine ah. Haatan waxa uu rabaa in maadaama la joogo aag gorgortan laga geli karo, haatan wadahadalada la dumo, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Mid ka mid a warbaahinta dalka Turkiga oo leedahay Daily Sabah oo soo xiganayay saraakiil dalalkaasi ka kala tirsan Ruushka iyo qaar ka mid ah reer galbeedka ayaa ku tilmaamay in go'aamadani ay muujinayaan, baa la yidhi, kuwa uu ka fakerayo maalmaha soo socda. Sarkaal u hadlay haddaba aqalka Kremlinka oo magaciisa diiday ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Russia goorsii horeysay uu sameeyey laba qorshe oo kale ah: haddii dagaalku muddo dheer soconayana diyaar baan unahay, haddii uu sidoo kalena nabad laga wada hadlayo iyadana diyaar baa loo yahay, hadeerta meel wada hadal laga galo waa la joogaa. Dhinaca kale, wararka waxaa xaqiijinaya madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu isku diyaarinayo safar 2 maalmood qaato uu ku tegi doono dalka Uzbekistan, halkaasoo la filayo inuu noqon doono safarkiisii labaad ee muddo toddobaad gudihiisa uu ku ambabaxo, kadib markii uu dhawaan ama uu kasoo noqday 20-kii bisha dalka Shiinaha uu joogay markaasi ilaa iyo 20-kii bisha, 21-kii dhamaadkeedii uu kasoo noqday maalintu markay ahayd, siday sheegayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta. Waxaa haatan madaxweynaha uu safarkiisa kaga qaybgeli doonaa shir heer sare ah oo halkaasi ay isugu imaanayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta, wuxuuna la kulmi doonaa madaxweyne Shavkat Mirziyoyev oo ah madaxweynaha wadanka Uzbekistan, madaxweynaha dalka Uzbeka, oo la sheegay inay sidoo kale heshiisyo waaweyn oo dhinaca markaasi labada dal ay soo kala geli doonaan. Ayadoo ay taasi jirto, haddaba dowladda dalka Russia waxay markii ugu horreysay ka hadashay laba qorshe oo arrinta nabadda is hortaagi kara, taasoo wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Maria Zakharova ay gebi ahaanba ku tilmaantay in hadal kasoo yeedhay madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg uu ahaa mid aad iyo aad u qalafsan aadna u xun, kadib markii uu ku baaqay in wadamada NATO iyo wadamada kale ee reer galbeedka looga baahaya inay qaadaan dhammaan xayiraadaha ku aadan ee dhinaca markaasi xadaynta hubka la siiyo Ukraine ee la xadeeyey ee loo sheegay inaysan gudaha wadanka Russia ku weerari karin. Wuxuuna ku taliyey furitaanka shirka ka dhacaya Switzerland oo markii hore loogu magacdaray inuu noqon doono shir nabadeed, in gebi ahaanba wadamadaasi laga doonayo inay sida ugu dhaqsaha badan ay u qaadaan xasaarka iyo dhinaca ay saareen waxay ugu yeedheen markaas isticmaalka ilaa xad ee hubkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia waxay sheegtay in haddii wadamadaasi ay ogolaadaan in Ukraine ay isticmaasho hubka gudahana loo soo geliyo oo markaasi lagu duqeeyo magaalooyin muwaadiniinta dalka Ruushka ay ku dhaqan yihiin oo gudaha Ruushka ah, inay taasi noqon doonto inay iyaduna la mid tahay in hubka Ruushka lagu sameeyo iyagana loo fasaxo in gudaha iyo gundhada loo dhigo wadamada reer galbeedka. Tani waa hadallo kulkul ay isdhaafsadeen saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu dhowr jeer uu sheegay in aysan dalkiisu doonaynin in khataata la geliyo, laakiinse wuxuu sheegay haddii ay arkaan in ayaga ay dhibaato ku jiraan dhinaca jiritaankooda ku khasban yihiin, ayuu yidhi, inay weerar celis iyo sanjabis ay qaadaan. Dhowaanna wuxuu ogolaaday in hubka nuclearka ee wadanka loo raro, jiidaha colaadana la geeyo, halkaasoo lagu soo bandhigay kadib markii la arkayay iyadoo ciidamada qalabka sida wadanku ay gaadakacyaar halkaas ku sameynayaan, sidoo kalena ay hubka nuclearka ku tababaranayaan, isticmaalkiisana dib loo xasuusinayo si loogu sameeyo wax loogu yeedhay the military refreshment, oo ah in militariga dib loo cusboonaysiiyo loona sheego khidada hubka nooca loo yaqaano ridada gaaban ee the nuclear tactical weaponka in ay goortay doonaan ridaan. Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ayaa waxa uu ka hadlay kana war kasoo yeedhay wadamada reer galbeedka uun shalay ama daraad oo ahayd in ay doonayaan inay lacagta dalka Ruushka iyo qaninimada taalla dibadda ay isticmaalaan, qeyb ka midana Ukraine ay siiyaan, gaar ahaan lacagta dulsaarka. Wasiirka maaliyadda oo la hadlayay Russia One TV channel oo leeda Pavel Sarupin, wasiirka maaliyadda dalkaasi ayaa wuxuu ku tilmaamay in arrintan ay tahay arrin aada u xun. Markaasi la hadlayay wariyaha la yihahdo Pavel Sarupin, laakiin wasiirka magaciisa la yihahdo Anthony Siluanov. Anthony Siluanov, wasiirka maaliyadda ee dalka Russia, waxa uu yiri haddii ay wadamada reer galbeedku ay yiraahdaan waxaanu dhacaynaa lacagtiina oo aan isticmaalana, markii aan la hadlay ee arrintaas aan weydiiyey, waxay ugu yirahdeen dahabka iyo lacagta adag ee dibadda, lacagta dibadda dee foreign currency-ga ee dibadda taalla midna taaba miin.
Laakiinse waxaanu qaadanaa lacagta dastuurka. Beriga hore wuxuu yidhi shuruucda caalamka oo dhan waxay ahayd, ayuu yidhi, lama taabtaan, taboo, yacni lama taabtaan ayay ahayd buu yidhi, in wadamadu waxa ay leeyihiin cunaqabatayna la saaro lana isticmaalo. Tusaale ahaan wuxuu yidhi lacagta markay wadan kale meesha u taalo oo sovereign wealth ay tahay, waa lacag wadanku iska leeyahay, qaranku iska leeyahay, Putin iskama laha, waa lacag wadanka Ruushka uu leeyahay. Sidaa daraadeed in la taabto khalad ayay ahayd. Waxa uu sheegay haddaba inay iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin noocaasa, dhammaanna ay hantida dalalkaasi, gaar ahaan waxa uu ugu yeedhay dhammaan xisaabaadka loo yaqaana C types ama C type accounts oo dhan, ay iyaguna xayiri doonaan isla markaana xidhi doonaan. Wuxuu ka digay in wadana wadanka kale hantidiisa intuu boobo inuu ku badbaado oo markaasi ay iska noolaado ay ku adkaa doonto. Dowladda Ruushku dhinaca kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto qorshayaasheeda isbarbar socda ee hadday tahay qaabeynta dhinaca dhaqandhaqaale ee wadankeeda iyo sidoo kale xaqiijinta himilooyinkeeda waaweyn ee gobolka ay ka leedahay iyo dunidaba. Waxaana intaas ku dartay inay sii xoojin doonto hubkeeda nuclearka, sidoo kalena ay awoodeeda ku kala bixi doonto afaafka wadamada qaarkood, gaar ahaan kuwa diidan, ayay tiri, inay nabadda qaataan, wadahadalla ay galaan. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca darasada daashana qiimaha leh. Fare kama qodna dhinaca diblomaasiyadda xogaha waaweyn ee inoo imaanaya ee dhinaca qeybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca darasada ee barnaamijkeena